Oo tala ah haddii la daynaya, aniga waa ogolaan lahaa, ma diidi lahayn. Ma fahmaysaa? Soo marka in wax la cafiyana way jirtaa, in wax la dilana way jirtaa. Ma fahmaysaa? Marka adinka laakiin walaashiis oo adeerkiis dhalay, see micnaha adeerkeeyaa dhalay, aabahey labaad waa ina adeerkeed oo la dilaayo, kuwaa la dhashta, ku hooye eh, ku aabe eh, dadkaasoo dhan maanta qalbigoodii gabadhaas way kasii daran yihiin. Waa aflagaadaynaysiin qabiilkii oo dhan aa qabsateen, waa aflagaadayseen. Saleebaan oo dhan waa la aflagaadeeyey, Habar Gidir oo dhan waa la aflagaadeeyey. Habar Gidir oo dhan wax ma gubin, Saleebaan oo dhan wax ma dilin. Wiilkan asaga maseer baahay markuu wax dilaaye. Qadartan way dhacday, waxaan qoraalay ku yimideen. Haddaysan qorneen oo Ilaahay qorin, maba dhici laheenbo. Ma fahmosiin? Wax qadarullaahi ka imaaday oo xag Rabbi ka imaadayaa dhacay. Haddii la xali karo waa in la xaliyo, haddaan la xali karin wiilkan in la toogtay noqonay. Laakiin toogashadiisa kuma farxeeno, toogashadiisa kuma farxay, ani kuma farxay, kuwa asaga dad u xigana kama farxay. Ma fahmaysaa? Ya soo marka aniga adeer macaane, waxaa adinka ku dhaqmowsiin iyo rasistiga, cusurnimada iyo qabiil aa u ijaafeynaysiin beesha Saleebaan, reexaas Saleebaan iyo wiilkaas aa u cusuriyeynaysiin. Qof kasta fiiri, wiilal xataa waxaan ka soo qaadana dhimashadiisa wiilka Soomaaliya oo dhan sugoos hana nabin aabbaha wase dhimashadiisa ma sugoonay. Nacalad baa ku xartee. TikTokan ku arkay ninka keliya oo dhimashadiisa Soomaali sugayso. Ma sugoono dhimashadiisa, ma sugooyo. Aniga Malyuun ma sugooyo dhimashadiisa, ma sugaye. Waa ogahay inuu qalad galo, uu naf gooye, laakiin haddana dhimashadiisa ma sugaye. Waxaan u sugaynin nin maseersan oo ah. Naagaha markay maseeraan nimanka ku siiyaan, diinta ma qabato, diinta ma naagaha bisa cafisa. Ma sugooyo dhimashadeeda. Dhimashadiisa dadka ku faraxsan oo sugooyo aniga kuma jirin. Haddaa adinka ku jirtiin, adinka nii taalaa. Ewelaa naceeb u qabteen, maxaa la dhahaayo, Saleemaan iyo cunuga qabiilkiisa iyo danihiina kaleetaa u necbaneed inaa u sugaysid. Wax aa sugooy ma lahan. Maanta dii la daayan oo ku faraxsanaa, alxamdulilah. Waqtigiisana ma dhaafayo, ama ku farxa ama diid ama maxkamada meeshaan taaladadaana joogo. Ma fahmaysaa? Ilaa haddana xaqiiq maba lahaybo. Dabkan inuu wiilka gurigiisa ugu shubay ee ugu dhacday ee gabadhan gashay way dhici kartaa, inuu gubana way dhici kartaa, labadaba way dhici kartaa, laakiin anaga ma ogin. Ma fahmaysaa? Ya ha marka adeer macaan, qof qofkiisa inuu dhinto ku farxaayo malahan. Haddaan ii sheegaa, 200 oo qof hadduu dilo walaalkay, tiirka in la geeyo kuma farxaayo. Waddo kasta oon ku badbaadin karna waa ku badbaadinayaa, waddo kasta oon u mari karna waa ku marayaa. Ma fahmaysaa? Qof qofkiisa inuu mataqaanaa daduu dilay hoo hala dilay walaalkay, dantaa ku qasbaysa maahane qof ogol ma laha. Dantaa ku qasbaysa qofka. Ma fahmaysaa? Danta iyo waqtiga geynaya maahane aabbaha tiir geymaysid, walaalkaana tiir geymaysid, cunugaagana tiir geymaysid. Beenta hala joojiyo iyo qiira jabaanka, qiira jabaanka hala joojiyo. Wiilkaana tiisoo qaadanaya, afkiina xunkaa ka wada duwa. Nacalad baa nii dhashay qurun badane. Jeceel aa u qabtiin gabar niigamaana waa naceeb aa u qabtiin Habar Gidir iyo Saleemaan iyo wiilkaaseeti. Xaaraan baa nii dhashay oo qalbi daxala kuloo qurun badan. Hooyadiin wase nacalaad la ur badantihiin ood la laangaabsantiin. Laangaab oo dhan wiilkuu kusoo shamuumay. Haa Saleebaan, Saleebaan, Habar Gidir, haa Saleebaan. Wiilka habar kasta oo siilka far kula jirto fadaday kusoo kala qaadasay qolaaf inta soo furatay, hala dilo, hala dilo, Habar Gidir waay, hala dilo, burur tar. Nacalad baanay xaartay. Qabiil baa futada la wada gasheen. Qabiil kasta oo xarash u haayay wiilkii ciddiisa asaguu ku kala qabay. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Qabyaalada nii qaada niima dhigto, naceebka nii qaadana niima dhigo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Xataa wax ay fiirinayaan male. Waxaan kama miyaa, waxaan sax miyaa, baaritaanaa socdo. Waxa markhaati la keenay waa arta abkay cabtooy, markhaatiyaa la keenay meesha. Abkay cabtooy alaab oo insha Allah, maasha Allah, insha Allah, maasha Allah dhehaysaa meesha la keenay. Markhaatiyaana lagulaha. Way ii sameeyihin aniga wiilkay gabadha. Yes, absolutely. Aniga wiilkay gabadha labadaba way ii sameeyihiin. Mid mid iiga sokeeya dhalasho maanta aniga kuma jiro, laakiin dulmigaan diidaya iyo dadka xarashka u haayay. Gabadhaas dadkay ka dhalatana dad sharaf badan waay. Dadkan hadda waxaa dulmiga sameynaya oo qaladkan sameynaya maba ku jiraanbo. Waa dad gabadhooda cadaalad u raadsanayo. Hadday helaanna waa heleen, hadday waayaanna waa waayeen. Ma fahmaysaa? Shiiqaalna meesha maba ku jirtaba dulmigeeda. Ma fahmaysaa? Laakiin Soomaalida kale oo futada ku urka badan leh oo laangaab oo dhan oo qurin oo dhan oo rabo inay ka dhex faa'iidaystaan labada famil oo rabaan inay qabiil uga dhex faa'iidaystaan, saasay habar kasta siilka usoo nin walbana biriq xunoo balaq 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 noo soo siiye. As wuxuu rabaa inuu Habar Gidirku kor looxo iyo Shiiqaal dhexdooda saas u laalaadinaya saas. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa qaldantiin, waa qaldantiin.
Arrintan hadday caddayn noqoto oo ciddana ay gabadha ay kasoo jeedana ay dhahaan ilaa ilaa waa la oofinaa oo caddayn lagu helo, wiilkan waa la dilaa. Haddii wiilkan caddayn lagu helo ay ciddi ay gabadha dhashana ay dhahaan waa la dilaa, cid iska wareysanaysa ma laha, waa la dilaa. Laakiin haddii sheekada caddayn la waayo oo ay shakigan noqoto inuu wiilka guriga gubaayay, gabadhina ay gashay, dee caddayn ma imaanayso, dilna ma imaanayo. Ma fahmaysaa? Dilna ma imaanayo, xal kalaa imaanayo. Ma fahmaysiin? Wax aadan og hadda fiiri, maxaa ka faa'iidaysiin wiilkaas maantay asagoo gurigaas gubay ee gabadhaas gashay ee ku gubata iyada uusan asiga shuqul ku leyn? Maanta haddii loo dilo, maxaa faa'iida qabtaa adi? Maxaa faa'iida qabtaa? Cadaabtaas yaa ugalayo loo cadaabaya? Su-aashaasna waa u baahanahay. Wiilkaas markaas yaa dilaa ahoo dilay, yaa loo cadaabaa? Dowladda Soomaaliya maa loo cadaabaa, maxkamadda, mase waxaa loo cadaabaa gabadha familkeeda, aabaheeda? Yaa loo cadaabaa aakhiro hadduusan dilkan shuqul ku lahaanin wiilkan uu gurigaas aqalkaas uu goglay, jiifkaas iyo fadhigaas la yiri ninaan keensana uu gubay oo gabadhaana ay gashay, uusan shuqul ku lahayn gubashadaas, isaga gabadha uu gubin, oo wiilka maanta la dilo? Ilaahay niigu dhaariye, yaa?